Gaza waxay ka samaynayaan ee ah markaa ummad dhan oo dal degan oo cir iyo dhul laga duqaynayo oo lagu tijaabinayo hub allaala hubkay gaalada soo saarto, warba kana ku tijaabi, weli meel kumaa ridin, oo la leeyahay shacabkii marka la baabiyo hala ixtar Yuhuud baa laga gardaray, Yuhuudda garab haysato, oo hadday in yar wax dareemaan lasoo wada boodayo ay shafka iska wada tumayaan. Nimankaasu ikhaacada iyo walaalnimada ay ixtiraameen waa tee. Waxaan ay leeyihin waanu samaysanay adduunka oo dhan ka dhexeynay leeyihin way ixtiraamayaan waa tee. Waad arkaysa markaas Gaza waxay ka samaynayaan. Marka waa yacni waxaanu maqli jirnay marka laynooga sheekayna saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa lagu soo duuli jiray, taariikh ahaan baynu hayn jirnay. Nebiga ayaa dhagax caloosha laba dhagax ku saxaabiga nebiga u yimid baa laynooga warrami jiray axaadiistii, hal hal dhagax xidhan, markaasuu isna laba xidhay, weli anna laba ii xidhana. Bal eeg, saxaaba iyo dad muslimiin ah ayaa geed cunay, caleen cunay baynu maqli jirnay. Maanta waxaynu aragnay carruur yaryaroo markii wax allaale wax la siiyo la garan waayo Gaza, hooyadii caleemihii geedka u soo jartay ay markaas siinayso, waa caleen oo sida xoolaha u daaqaya ayaa yacni mushaahada fi lcaalam kullah, caalamkao dhan baa daawaday. Markaasaa waar ka daaya oo waxa weye waar sideed wax leedi cid odhanaysa ma jirto. Waxa la leeyahay way aar goosanaysaa. Maxay aar goosanaysaa? Waxaynu arkayna markaa yacni waxaan arkay carruur yaryaroo dhagxaan caloosha ku xidhan gaajo aawadeed. Haddana waxyaabaha reer Gaza dadka iimaankoodu inuu fadhiyo waxaa caddaynaysaa ilaa maalintii ay gaalkaa iskaleen ilaa maanta difaac bay ku jiraan, iyagoo caleentii cunay oo dhagaxaan isku xidhay oo biyo waayey oo dowladihii ugu dhawaay xuduud kale lahaa, Lubnaan iyo Masar iyo Suuriya oo iyadu iskaba burburtay iyadoo lagu ciyaaro xaalkan nin la mariyey, hal midoo aanay ku dhici karin inay xabad roodhiya uga turto xuduudka, oo kuwan islaamka sheeganaya la jaarka iyo awoodda ugu faraha badan ay saareen inaanay u soo gelin. Ciidamadii ugu badnaa la doonayo Yuhuud laga horkeeyo lagu difaaco ayaa iyaga lagu ilaalinaya si aan u soo gudbin. Waa kuwii difaaci lahaa ee odhan warsadeedii walaaladay ayaa inta lasoo guray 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 xadka la istaajay iyaan inoo soo gelin, si fiican ha loo cuno, ha loo dilo markaas. Haddaba iyagu wax alxamdulilah Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu siiyey sabir adag buu siiyey, isku difaacdeen markaas, oo ilaa iminka Yahuuddu jabniin waxaasoo xasuuqay geysatay, xasuuq waxay kala kulantay maxaa kaa yacni iyada lafteeda ku baabaaday. Askar ay bedeleen yacni maalmaha iclaanka waxay lahaayeen wax yar baa naga dhintay, shan baa naga dhintay, 10 baa naga dhintay, 1000 baa naga, waxaas ayay gudbinayeen. Askartii la gudbiye, askarta kale lagu soo bedelay ee Yuhuudda waxay ku leeyihiin warbixinta soo saare waxay noqotay nimankaas godadka ku jira haddii laga soo bixi waayo, dowladdooda la siin waayo Talafiif ama Talaabiib baa la iskugu imanaya. Markaas waa askartii waxay nimanka nala dagaalamaya niman awood badan oo aanan hor istaagi karin oo si isku difaacayaan oo gaajada ka raaliya oo wax walba ka raaliyaan hor taagan waa askartii. Haddii nimankaa maanta meeshooda loo banayn waayo, shacabkii macalladoon magaalada laga saaray iska qabsadaan, shacabkii waa bixi waaye oo waa iimaankoodu baa dhismay. Waxay arkeen inaanay cidno u maqnayn, Ilaahay subxana wa tacala keligii u maqnay. Markaas cabsi buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku riday. Dhulkii ay burburiyeen iyo fooqyaday dhulka la simeen, magaaladii ma geli karaanoo fooqyadii waxii ay dhulka la simeen oo dhan baa lagu jiraa, oo markay saa in yar hore u socdaba waa halkaasay ku baaba'ayay baa iyo baaba iyagii laftooda Yuhuudda ay kala kulmeen. Waxaa la yidhahdaa intuu xarbiganu socday askartu waxay noqdeen wax yacni kuwaasaa warbixin bixinay ka yimid. Waxay leeyihiin askarta waxa maalin walba in yacni meel dhulkaanu taaganana lagaga soo hoosbaxaya oo gurigaanu duminay way nagaga soo baxaya oo bannaankaanu, waayo waa dadna xaq ku dagaalamaya oo naftu hayso. Markaas waxyaabihii uu ugu cajiibsanaayey dalbaday waxaa ka markay Gaza qabsan kari waayeen, imka ilaa sanad dhadhaway meesha ku jiraan, 9 bilood waa la hubaa. Waxyaabaha ay beri dhawo dalbada waxaa ka mid a waxaa robotka la yidhaahdo inay Maraykanka iyo kuwa robotka waxaan la yidhaahdo waa wax samaysa macmal kaara samaysa ama ay samayso hubaysan, waxyaaba noocaasa bay shirkad ka dalbadeen oo yahay oo markaa godadku iyo kabarada ku xidhay oo macal istifaaci karay samaysteen ayay waxay sameeyeen. Waxay dalbadeen intaasoo kun oo waxaas markaa robotkaasay dalbadeen oy magaalada ku sii daayeen oo markaa kabarada sita oo muddo isdifaaci karo oo ay wax ku xidhi karaan si ay iyaga uga horreeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku fashilay oo.
Waxay ku leeyihiin robotkan qoladii soo samaysay mudduu dagaalamay, ma saacad, 2 saacadood. Marka waa in laga shaqeeyo, bayteriga la bedelaa, bayteri kale la geliya, waa inuu askari la socdo bahalkan dagaalamaya. Waxay raacin kari waayeen askar, way baqdeen. Markaasaa bahalladii oo dhan ay samaysteen balaayiinka laga siiyey dagaalamayay o dhan oo ay markaa dib markaa nimankii mujaahidiinta ee meesha godadka ku jiray iyo meelaha ay dumiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ugu geliyey. Markaas markaa iyaga laftooda waxay baabiiyeen Yuhuuddu, laakiin iyaga laftooda waxa lagu leeyahay askartii ka soo noqotay ee meesha laga socday, waxa ku leeyahay aktari qaar fara badan way waasheen, cilaajyadii iyo meelihii dhakhtarradii lagu xareynayey ayaa markaa qaar aad u fara badan halkaasa lagu xareeyey, qaar iyagoo dhaawacay soo. Marka waxay ku leeyihin tan lagu dhacaysa yacni dhulka hoostiisa, godadka, meel walba balaaya nagaga socota. Oo markaa maxay sameeyeen? Macmal bay u samaysteen, waxba ka qaadi kari waayeen. Waxa ugu daran madaxdoodii caalamka meel aamini kara la, meeshay tagaanba aamini kara la. Waxyaabii ugu cajiibsan waxaa ka mid ah ninkan Israa'iilka madaxweynaha ah ayaa wuxuu ka qayb galay ciyaaraha ka socday Baariis, Faransiiska, oo aad u taageersan in shacabkan iyo meesha la baabiinayo. Waxaa la yidhaahdaa ilaaladii ugu adkay ee ugu cuslayd bay dul dhigtay dowla Faransa, ay dul dhigtay ku ilaaliso. Markuu siri soo baxaa, wuxuu arkay dadka shaqaalee madaarka ka shaqeeyo qalabkii madaarka xidhan, hal nin oon xidhnayn. Markaasay yidhaahdeen ma soo baxayno ilaa ninkaan warbixinna laga siiyo. Waxay ka baqanayan waa shaqaalihii loo diyaariyey. Markaa shaqaalahan madaarku qalab bay wada xidhan yihiin, laakiin kaasu nin wax iibiyuu ahaa baa layidhi, oon isagu meesha dadka wax ka iibiya, kiibuu ka baqanaya. Waxaa la yidhaahdaa waxay ku qaadatay saacad kaamila intay Faransiisku ku qancinayeen inuu diyaaradda ka soo dego, inuu ninkanu yahay nin camiiloo meesha ka shaqeeya. Oo markaa muxuu qalabkii madaarka u xidhan waayo? Waa xataa waxay aamini laayihiin dalalkii markaa waxa weeye gaalada. Markaas marka Ilaahay subxaana wa tacala tallaabada qaadaanba Ilaahay waa uu fashilaya. Waxaa la isbaaldhigayey ninkii ay dileen, ashahiid Ismaaciil Haniya, ee markaa Iiraan lagu ikhtiyaalay. Waxay islahaayeen ninkaa haddaad dishaan waxa gabagabay niyad jab baa ku dhacaya, oo nimankii waxay kaga daba tegin waddan weyn bay kaga daba tegeen. Inkastoo laleeyahay waddanka laftiisa isaga ikhtiyaaraadka fududay, ama Iiraan Yuhuudi waxay ku yeelatay sirdoonka 30% bay ku yeelatay dalkaas, oo iminka Yuhuudda 70% Iiraan sirdoonkeyga 30 way, 30% waa Yuhuud, 70-ka soo haray baa Iiraan u adeega, oo iyada lafteedu saas u gacan gashay baa la yidhi. Halkaa lagu dilay oo islahayn gabagaba yani guulbaad gaadheen, waxay ka faa'iideen in markaa waa nin weliba la hadli kara ninkaasu ahaa oo ogol in dagaalka la joojiyo oo iyaguna meesha ka baxaan, oo jooga meel lagala hadli karo oo waxyaabaha dantooda ay kala hadli karaan, waayo dadka dagaalamay wada hadlaan baa fiican. Dilkii ay dileen waxay ka faa'iideen nin la yidhahdo Yaxya Sinwaar oon wada hadal ogolayn, oo godku yani waa ninka lagu bedelay oo dhulka hoostiisa ku jira, oo intaasoo jeer ay ku xukumeen markaa dil ama ay u bixiyeen meydka soconaya ay u bixiyeen. Markaas maanta waxay ka xumaadeen in markaa waxay ninkay la hadli karayeen intay waayaan nin heerkaa taagan ay nimankii ku beddeshaan, oo ninkii uga sii marka laga hadlayo nin aan dagaalkana hogaaminayo horkacayo, waa ninkay ku eedeeyeen wixii Yuhuudda weerarkii ku dhacay in kaa lagu bedelay. Markaase waxay ku leeyihiin iyaga warbixinadooda, yacni qatlu Ismaaciil Haniya yacni kaana aliman liisraa'iil. Wallaahi dilkaanu ninkaa dilnay hore, oo iyagu markii dambe iyagoo nafla caraaraya oo doonaya meesha dagaalkana ku socda, iyaguna waxba aan la hadhin, ninkan ay dileen ee hore wuxuu ogolaa mufaawadaad iyo wada hadal, waxaan u matelayey madaxa u sarreeya ee siyaasadda ama ninka u sarreeya u matelayay. Markaase waxay ku leeyihin jiridda ka soo baxday, waxaanu islahayn isaga haddaad dishaan Khaalid Mishcal bay ku bedelayaan, waa ninkay wada socon jireen oo isaguna gadar jooga, ninkaasay ku bedelayaan ee niyadjab bay kulmaasa, ninkaasna wada hadal buu ogoliyey ee ismaanu lahayn ninkaa cadowga idin ah ee markaa shacabkan Filistiin ee Qaza ee baaba'ayna ay taageersan yihiin ayaa lagu bedelay. Niyadda maanu gelin, iyagaa sidaa u calaacalaya. Wasiirkoogii amniga ayaa wuxuu leeyahay qatliga Ismaaciil Haniya, dilka Ismaaciil Haniya la dilay faa'iido weyn kamuu keenin Qaza, waxaan ahayn khasaare, waxaan ahayn kamuu keenin. Markaas marka waxyaabaha xasuuqaas iyo nidaamyadaas iyo waxaas waxaa kaloo laga faa'iidaya shacabka reer Qaza iyo iimaankoodu halkuu taagay. Ilmaha naftu ka sii baxayso wuxuu leeyahay yacni istifaaca oo iimaankiisi baa dhisan, waxaa ku dhacay buu arkaya odaygu waa kaas.
Islaanta 10-ka carruur ee dhashay la dilay waxay leedahay shuhada weeyaan ee halganku ha socdo. Waa xataa waxaad arkaysaa dadkan halgamay markay shacabka qalbigooga si fiican ugu shaqeeyaan, si fiicanna u halgamaan, inuu Ilaahay qubuul ummadoo dhan u gelinayo markaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.